Alkayga galab wanaagsan. Galabta waxaa joognaa ziyaarta Sheekh Nuureyn Axmed Saabir. Saa u jeedin, inkastoo horta oo dad badan joogin, ziyaarta sanadkan ay ka duwan tahay sanadka hore, waayo amni darro darteeda oo shalay dagaal xoogan ka dhacday degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sheekha ugu caansan uguna magac dheer ee laga yaqaano geyga Soomaalida degto oo dhan. Qof kale kama hadlayo, waa sheekh Ilaahay karaameeyey, cilmi iyo hoggaanka ku galay. Allah yarxamu Sheekh Nuureyni Axmed Saabir. Sheekha oo maanta ah siyaartiisa, inta uu noolaa waxaa laga diiwaangeliyey mucjisooyin badan sida ay qoreen taariikhyahanada. Sheekh Nuureyn Axmed Saabir ayaa aad looga jecel yahay magaalada Baraawe. Mar walba la gaaro siyaartiisa sidii taal 23-keeda, aad bayna ugu soo baxaan siyaartaas. Sheekha intuu aasan yahay ayaa laga joogaa ku dhowaad 117 sano, haddaysan ka badneenba. Waxaan goobta siyaarta kula kulmay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay siyaarta sheekha oo iga waramay dareenkooda ku aadan weyneynta sheekha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan joognaa maanta ziyaaradii Sheekh Nuureyni Axmed Saabiri aan joognaa. Anigoon ahay Sheekh Saali Sheekh Cumar Xaaji Weli oo aan ahay saaxibu sajaad difaaciya Muqdisho. Insha Allah ziyaaradan aan kusoo qayb galay, sida oo ziyaarada u bilowd ilaa hadda, maasha Allah, waxaan arkaynaa farxad iyo reenreen reer Baraawe aad iyo aad maxamed ay ku kacsan yihiin, maasha Allah, farxad yani farxad oo geliyeen, maasha Allah. Alxamdulilah, ziyaarada maanta nagu dhamaatay, ilaa khayr nagu dhameeyey insha Allahu tacaala. Haddana san joogi ziyaara joog caam bacd 50 bacd sinin san damb cumar caafimaad sidoo kale Ilaah nagu gaarsiiyo isa ka fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. Rero chilene ziara Sheikh Nureni, mashallah, Sheikh Nureni Ahmed Sabiri wantu wingi wariko na sisi wachire kila maka huya mujira natakabala inshallah ziara na ukwapa wantu waamini wote salamu hala wako inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maantay waa maalin weyn, waxaan ka soo qayb galnay ziyaarada Sheekh Nuureyn Axmed Saabiri. Waxaan uga nimid magaalada Muqdisho, muddo 4 casho ayaan joognay. Waxaan hadda galabta taaganahay gabagabadii ziyaarada sheekha. Marka laga soo tago sheekha, wuxuu markii culammada laga soo tago, sheekhu wuxuu ah ragga ugu waaweyn oo culammada Soomaalida magac ku leh. Waxaa khaliifay Sheekh Xasan Macalin Muumin. Wuxuu sidaasoo kale la kulmay Sheekh Maxamuud Wacays oo la kulmay Sheekh Nuurey Axmed Saabiri. Wuxuu ahaa macallin magaaladan, macallinkeeda ayuu ahaa. Dad badan oo culamo ayaa ka aflaxay oo wax ka barta, oo Sheekh Sadiiq ka mid yahay, oo ka mid yahay Macalin Nuur oo ka mid yahay, oo rag waaweyn oo ajilla ayaa ka baxay. Sheekha wuxuu ahaa nin aad u karaamo badan. Karaamaadkiisana waxaa ka mid ahaa inuu halkan ugu imaan jiray ninka ugu imaan jireen culammada waaweyn. Waxaa hadda ka hor u yimid Sheekh Cabdiraxmaan, ninkii la yidhahdo Sheekh Calmaye, halkan ugu yimid, martiba uu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sheekh Calmayo, waa kuu bishaaraynaya, waxaan kugu bishaaraynayaa inuu maanta wiil kuu dhashay oo uu kugu dhashay magaalada Marka." Markii Sheekh Calimayana maalmo kadibna waxaa yimid dadkii magaalada Marka ka yimid, wuxuuna arrintii u sheegeen, waxay dhaheen magaalada Wiil baa kuu dhashay, marka ku dhashay sheekhana markaas wuxuu ugu yimid Baraawuuna degan yahay. Sidaasoo kale waxaa dhacday mar marmaha xilliyada kamid xilliga sheekh intuu noolaa in maalin maalmaha kamid uu ninta soo baxay, uu Zanzibaar kasoo tegay, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi u tegey. Sheekh Cabdiraxmaan Suufina saldhigga waxa waa magaalada Muqdisho. Markii uu u tegey ayuu Sheekh Cabdiraxmaan Suufi wuxuu ku canaantay ninkii: "Waryaa, maxaa usoo dhaaftay Sheekh Nuurey Axmed Saabiri? Maxaa usoo dhaaftay?" Marka sheekhaasaan joognaa, runtiina waa ku faraxsan inaan kasoo qayb galno oo aan magaalada Muqdisho ugu nimid. Aadaan ugu faraxsannahay. Meeshaana waxaa noogu nimid dad aad u wanaagsan oo qalbi fiican oo soo dhoweynta ku fiican oo ikraamka ku fiican oo muxuu ahaa qalbi furan oo weji furan oo si fiican kuu soo dhoweynayo. Runtiina ziyaadada dhowrka beri aniga aan joogno meeshaan waxaan ku aragnay isku duubni bulsho, dad aan kala socnayn, aan qabiil lahayn, aan qoomiyad lahayn, waxba ku kala saarnayn. Marka waxaan leenahay insha Allah Amiir Janaal waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maana leo ni ziara za Sheikh Nurain Ahmad Sabiri, maana ni tatu maana ka Sheikh Nuraini na ziara Sheikh Nuraini maana zanziza miezi mindamu hata 23 maana masha Allah ziara si nakuna watu wa ingilo khaibgari maana je maobli au fanya ibada maana mujitu kushikamana mujitu. Alhamdulillah rabbil alamin, qalbi zao ni safi maana nakuona watu awe sana vile mtu vile makhluq maana mujitu wale basi cha kunywa si cha kunywa mtu maana kufanya amali sura si maana si maana una watu hawa nao vile waile kama mahala waile safari waile iti maana ilo masha Allah ziyaarati ziyaara الشيخ الحمد لله رب العالمين.
Amira Channel naye chibokheto rero ka Sheikh Nureni barabara wallahi disa sura si ziara so disa kawaida maka uje, lakini isa ziara bumonitini abumomini iweko tafashil mape ya zita zita vijana we ata rero saa 5, lakini zikapsete paka isa chimo katika amani chiko ziarani chiko Sheikh Nureni barabara habumo dikiri awali weko khadiria na zela iya na rufaia zize kuya izo stromere warbehini hadi hachi si, lakini Ahmadiyya si ya kawaida ina iwowa hufilo ziara ndao yiko igemani tena channel Amira ina poguri na poenene.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nakuona nasi chiko lelo ziara zito Sheikh Nureni chinakibashalatila masha Allah nangalanisa sura lelo katika ziara zitu khibgali hasi chilo nangalani makaingine mjitu nashikomeza sasa kwa kukalamna ili inshallah.
Shiikha ayaa caan ku ah faafinta, baridda iyo ku dhaqidda diinta Islaamka. Dad badan oo rag iyo dumarba ah ayaa maanta shiikhyaal ah, siina faafiyo diinta iyagoo raacayo kuna dayanayaan shiiqooda, hogaamiyahooda, qofka ay ku dayaan, Sheekh Nuureyne Axmed Saabir.
Hala ya caday hala, ziyaarta si qurux badan ay u dhacday. Hadda gabagabadii barnaamijka mar wana ma fahanteen, xaafadda usii soconaa, waa kaasaa nala socda. Meesha eberay kala noqotay isla markii waa la kala tegay.
Waxaa warkan inii soo tabiyey anigoo ah Amiira Maxamed Saciid. Fadlan muuqaalkan ha iloowin subscribe iyo like-ta. Intaa ku wada kulmi doona muuqaalka mid lamid ah, sidaas iyo nabadgeliyo.